Kusimaha safiirka Soomaaliya ee dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti, ahna qunsulka safaaradda Soomaaliya ee dalkani, Cabdiraxmaan Maxamed Hiraabe, oo warbaahinta qaranka la hadlaya, ayaa waxa uu sheegay in muddo toddobaada la hakiyey howlihii safaaradda Soomaaliya ee dalkani Jabuuti. Waxauna arrintaasi ku macneeyey inay tahay ka hortagga caabuqa coronavirus oo faraba'an ku haya caalamka.
Waxaanu hakinay howlihii shaqooyinkii aanu dadku u haynay ee safaaradda Soomaalida ee Jabuuti, sababta la xiriirta cudurka caabuqa ee faraha baan adduunka ku haya iyo dowladda Jabuuti oo dhammaan joojisa howlaheedii marka laga reebo in yar. Sidaa daraaddeed ayaanu ogeysiinaynaa dadweynaha inaan muddo usbuuc ah fasaxaas, insha Allahu, aan isku soo noqono 30-ka bisha haddii Ilaah yidhaahdo, maadaama dhaqdhaqaaq uusan magaalada ka jirin oo ay xiran tahay dhammaan shaqooyinkii dowladda Jabuuti, shaqaalihii laftooda siday halkan kusoo gaari lahaayeen.
Qunsulka ayaa waxauu sidoo kale ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed ee ku nool dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti inay muujiyaan taxadar aad ah, isaga oo sidoo kalena tilmaamay haddii ay isku arkaan xanuunkaasi inay la xidhiidhaan goobaha dowladda Jabuuti ay u cayintay in dadkaasi lagu baaro.
Waxaan kaloon u baaqayaa dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool dowladda Jabuuti, waddanka Jabuuti aan walaalaha nahay, inay ilaaliyaan nidaamka iyo caafimaadkooda, ay guryahooda ku sugnaadaan inta amarka ay ku bixisay dowladda Jabuuti.
Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa toddobaadkan markii labaad la hadlay shacabka Jabuuti, islamarkaana shacabka ugu baaqaya in ay ka foojignaadaan xanuunkani.
Dadweynaheenna qaaliga ah iyo dadka kale ee nala nool, waxa aan leenahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxa aan hadalka u qaatay maantana mar labaad waxa weeye dhibaatooyinka caabuqaasi coronavirus la yidhaahdo uu ku hayo adduunka, wuu nagu soo durkayaa. Dharaartii horena waa sheegnay, maantana waan ku celinaynaa. Maca alasaf ashadiid, waxa aan la kulannay laba qof oo qaba cudurkaasi. Labadaa qofi waa sahaala weeyaan haddana, oo ayagana dowladdu ama wasaaradda caafimaadku gacantay ku haysaa. Kolka waxaa dee waad garanaysaanoo qof qaba cudurkaasi reerkiisa, hareerihiisa, asxaabtiisa intaba u gaadhsiinaya. Maalin qurahaatay inuu 20 iyo 30 wax ka badan u tabin karaya. Dhibaataduna halka ay ka socoto halkaas weeye. Waxa aan qaadnay tallaabooyin si aan u badbaadinno dadkeenna.
Mikael Cabdirashiid Bare, Raadiyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Jabuuti.